Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantii meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka Koonfur Hindiya, anigoo kusoo qaadan doona qodobadii ugu dambeeyey. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Raveena Tandon ayaa laga soo bandhigay muuqaalkeedii ugu horeeyay oo ay ku leedahay filimka KGF Chapter 2. Directorka filimkan ee KGF Chapter 2 ayaa soo saaray muuqaalkii ugu horeeyay atriishadan Raveena Tandon, maadaama ay maanta u dabaaldegayso dhalashadeeda 46aad. Kaartadan aad u jeedaan ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kalena kooxda filimkan KGF Chapter 2 ayaa dib u ambaqaaday duubista jadwalka ugu dambeeyey, waxayna ka bilaabatay duubista filimkan jadwalka ugu dambeeyay magaalada Hyderabad. Sidoo kale Sanjay Dutt ayaa kusoo biiray jadwalkan, maadaama asiga iyo atooraha filimkan ee Yash ay duubi doonaan qaybta ugu dambeysa ee ay isgacan saari doonaan. Pawan Kalyan ayaa saxiixday filim cusub aan magaciisa la shaacinin, waxaana director ka ah filimkan Sagar. Filimka soo socday Power Star Pawan Kalyan ayaa lagu dhawaaqay shaleeto inuu saxiixday filimkaas oo aan weli magaciisa la shaacinin, waxaana director ka ah filimkan Sagar. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in directorka iyo jilaaga labaduba ay ku mashquulsan yihiin mashruucyada soo socda, haddana waxay diiradda saari doonaan shaqadan filimkan cusub. Director Sagar ayaa soo dhigay bartiisa Twitterka warkan, kuna xaqiijiyay filimkiisa xigo inuu director ka yahay Pawan Kalyan. Mashruucan ayaa isla dabayaaqada sanadkan duubis lagu bilaabi doonaa, waxaana la xaqiijiyay Pawan Kalyan inuu filimkan ku jili doono Bolis. Sidoo kale mar dhow waxaa la shaacin doonaa qaybaha kale ee jilaayaasha ka mid noqon doona mashruucan. Kani wuxuu noqon doonaa filimkii saddexaad ee Pawan Kalyan uu ku jiri doono askari. Aktarka lagu magacaabo Vijay Raghavendra ayaa la shaaciyay filimkiisa xiga inuu ku jiri doono Bolis, waana filimkii 50aad, waxaana lagu magacaaba filimkan Sitaram. Sidoo kale mashruucan waxaa caawiye ka ah Devi Prasad. Rana Daggubati iyo xaaskiisa cusub Mahika waxay u dabaaldegayaan si wadajir ah xalfadda sanadlaha ee Dasara. Xalfadan waxaa dhigta dadka Hinduuga ah. Sawiro muujinaya dabaaldegga lamaanahan ayaa qabsaday baraha bulshada. Hooyada Mahika ayaa baraha bulshada kula wadaagtay sawir qurux badan taageerayaasha aktarkan. Lamaanahan Rana Daggubati iyo Mahika waxay isguursadeen bishii aan soo dhaafnay dabayaaqadeedii. Xalfad gaar ahaan ka dhacday Hyderabad. Tan iyo markii ay isguursadeen Rana iyo Mahika waxay noqdeen lamaanaha ugu shidan ee magaaladaas. Waxaan hore idinkula wadaagnay in 26da bishan lasoo bandhigi doono muuqaalka koowaad filimka Sultan uu hogaamiyaha ka yahay aktarka Karti. Waxaan isla maanta lasoo bandhigay kaartada aad u jeedaan. Kadibna aktarkan ayaa qoraal soo dhigay baraha bulshada, wuxuuna dhahay: "Qadarinta iyo kalgacaylka ay i siiyeen taageerayaasheeda waa tan iga dhigta inaan si dhab ah ugu run sheego shaqadayda filim jilista. Waxaana rajayn doonaa inaad ku raaxaysan doontaan daawashada filimkan cusub Sultaan markuu soo baxo." Suuriya oo saxiixda filim cusub, weliba filimkiisii 40aad ayuu noqon doonaa midkan, waxaana director ka noqon doona filimkan Pandiraj. Sidoo kale warar xan ayaa sheegaya in Suuriya uu ku jiri doono filimkan cusub laba door, labadaas door oo ay kala yihiin mid aabe iyo mid wiil. Prabhas oo si layaab leh ugu dabaaldegay maalinta dhalashadiisii. Prabhas ayaa qaab layaab leh ugu dabaaldegay dhalashadiisa. Inta badan qofka dhalashadiisa tahay keeg ayaa loo sameeyaa, waxaan u sameeya asxaabtiisa iyo qoyskiisa ugu dhow, balse Prabhas keega dhalashadiisa asiga ayaa gacantiisa ku samaystay. Hogaamiyaha filimka Bahubali oo ku sugan dalka Talyaani, halkaas uu ku duubay filimkiisa si weyn loo soo wada sugaya ee Radhe Shyam, ayaa wuxuu sameeyey keeg isagoona soo dhigay barxad goobta filimka lagu duubayo, wuxuuna keega ku xardhay ubaxyo qurux badan, halkaas uu kusoo aan ku celiya halkaas uu kooxda filimka Radhe Shyam ku marti qaaday. Kooxda filimkan ayaa bilaabeen inay sawiro ka qaataan keega, ayagoona sidoo kale sawir la galaya atooraha filimka ee Prabhas. Prabhas ayaana aad ugu faraxsan dhalashadiisa inuu qaabkaas u samaysto. Jilaa caan oo gabadhiisa ku eedeysay inuu ku xadgudbo iyo aflagaado isugu daray. Actor ka tirsan shirkadaha Koonfur Hindiya, ninka lagu magacaabo Duniya Vijay, oo maalmaha dambe shirkadda turjumista aflaamta Fambroj ay bilowday inay turjumaan aflaamtiisa, ayaa waxaa loo keenay warqad dacwo oo kaga timid saldhigga booliska, kadib markii ay dacweysay gabadhiisa lagu magacaabo Monica oo 18 sano jir ah. Monica ayaa dacwadan u gudbisay saldhigga ku yaala Gandhinagar ee police station, kadib markii aabaheed Vijay uu gurigiisa dhexdiisa ku jir dilay, sidoo kalena aflagaado u raacisiiyey. Monica ayaa sheegtay inay marka hore la nooleed hooyadeed, sidoo kalena ay booqan jirtay aabaheed. Maalin ayadoo aaday guriga aabaheed si ay dhar iskaga badasho iyo inay soo qaadato waraaqooyin oo halkaas u yaalay, waxaana marka ay guriga gashay ka hor yimid aabaheed Vijay iyo xaaskiisii labaad iyo labadeeda saaxiibadood ee kala ah Hemanta iyo Vinod iyo darawalka aabaheed ninka lagu magacaabo Muhammad, iyagoo shantooda marka hore gabadha ku weeraray hadallo aflagaado ah, iyadoona ku bilaabay dil iyo jirdil ba'an, iyadoona madaxeeda ku garaaceen derbiga guriga. Haddana Monica waxa ay ku jirtaa isbitaal.
Iyadoona halkaas lagu daaweynayo dhaawacyadii halista ee kasoo gaaray. Hadda Vijay iyo shakhsiyaadkaas kale waxaa laga wacay saldhigga booliska si arrintaas loogu wareysto. Haddii ay ku caddaato arrintaasna, waxay la kulmi doonaan ciqaab adag. Waxaa halkaas nooga dhan barnaamijkeeni wararka Koonfur Hindiya. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe noo saar channel Sooyaal TV. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay, subscribe noo saar channelka.